Bay qarsataa dhinaca Israa'iil. Xogtaas waa xogo sirdoon oo ay bixiyeen, weliba gaar ahaan nin sargaala oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa xogtaasi warbaahinta siiyey. Xogo kalena way soo socdaan oo iyadana daqiiqadihii lasoo dhaafay soo dhacay oo xaqiijintooda waan wadnaa. Insha Allahu markaan xaqiijino ayaan usoo gudbin doonaa dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena iyo saaxiibadeena nagu xidhanba yaan usoo gudbin doonaa. Laakiin dhinacan bal markii aynu u leexano dhankan wadamada Carabta, bal maxaa gaadhay saldhigyadii Maraykanka ee halkaasi ku yaalay iyo weliba shacabka Carabtaba?
Santiago, horta waxaysan filaynin baa horta wadamada Carabta yaa ku dhacay. Markii hore waxay balaayiin lacaga ay Maraykanka ay ku siinayeen in la difaaco. Arrintii meeshay ka baxday. Imaaraadku wuxuu yidhi waan isdifaacaynaa oo dagaal baanu gelaynaa. Maantana waa lagu harqiyey. Waxaa ku bariyey ama waxaa u dhacay gabal madow. Meel walba haa, gantaallo iyo diyaarado aan wax qabta lahayn ayaa lagu soo harqiyey. Baxraynna waaba midaan ka sheekeynaynay oo gebi ahaanba saldhigii Maraykanka cirka, ciidamada cirka Maraykanka uu halkaa ku lahaa ayaa gebi ahaanba dukum daakum laga dhigay. 21 baa geeriyootay hal mara. Waxaa dhaawacmay intaa iyo in ka badan iyo saddex jubaarkeed. Gantaalo, yacni diyaaradihii halkaa ku sugnaa iyo wixii agabee halkaa u yaala Maraykankana dhigee dambas baa laga dhigay. Waxaa dhinaca kale, Santiago, garab socdo dagaalkan khasaare xoogan buu wadamada qaar yuu gaarsiiyey. Wadanka Kuwait waxay ku waayeen sargaal sare, sidoo kalena ahaa ciyaartooy u ciyaari jiray xulka markaasi wadanka ama markaasi horyaalka wadankaasi Kuwait u ciyaari jiray, koox lagu magacaabo Al Salmiya u ciyaari jiray ayaa gebi ahaanba yaa laga takhalusay oo Ha.
Waa Fahd Almajmed. Fahd Almajmed. Fahd Almajmed
ayaa lagu magacaabaa. Marka ninkan oo 30 iyo dhowr jir ahaa, Ha, ayaa gebi ahaanba ay ku weyday wadankaasi Kuwait ay ku weyday.
33 jir weeye. Kuwait. Waa hagaag.
Marka waa arrin kale oo
Saraakiisha ciidankuna ka mid ahaa oo ciyaarta uu ka fadhiistaa layidhi.
Ciyaarta uu ka fadhiistay.
Waa hagaag.
Marka Santiago, arrinta waxay kutusaysaa in sargaalkaasi oo kalita una ahayn, sargaalo fara badan lagu waayey, dad shacab oo fara badan meesha ay ku dhinteen, la qarinayo khasaaraha rasmiga ee wadamadaasi gaadhay, walow si horraac ay u qirteen inay warshadahoodii saliidda sifeynayay iyo kaabayaashoodii dhaqaalaha in laga weeraray oo quba ay ku dhacday, way qirteen. Laakiin haddana marka la fiiriyo qirashada inay saraakiil noocan oo kaleeta ah ay dagaalka ku waayeen, waa arrin muujinayso khasaaraha sida rasmiga u gaadhay wadamadaasi Khaliijka.
Duqeymaha ugu badan wadamada Carabta yaa lala eegtay markii la qiimeeyo Percentageka warbaahintu ay soo dhigtay.
Aad iyo aad. Arrintan waa arrin kale oo muujinayso inay gacmo kale meesha ku jiraan oo waxa wax duqaynayo inaysan Iiraan oo kelita ahayn. Maraykanku wuxuu rabaa inay dunida isla olosho. Bariga Dhexe waad maqlaysay intuusan dagaalkan bilaaban, Netanyahu markuu warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi Bariga Dhexe waa dal Israa'iila, yacni Bariga Dhexe wuxuu noqon doonaa Israa'iil buu yidhi, Israa'iilun weeyo, wax kaleta ma jirto.
Waa Israa'iil
Taa waxay kutusaysaa in la rabo meeshan in la tirtiraba, in waxaan wadan yaryarka in la baabi'iyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Wacane. Dhegeystayaasheena iyo weliba saaxiibadeena nagu xidhanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddii wax yar aanu kusii darno, duqeymaha Israa'iil ayaa maanta gaadhay deegaan u dhow caasimada Sacuudi, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, halkaas oo ay gantaalku markaasi ku dhinteen laba qof, halka 12 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kaleeto qiyaasta la sameeyey dhanka weerarada ugu badan ee markaas Iiraan ay fulisay, ay ku fulisay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaa laleeyahay 48% weeraradu markii Israa'iil laga soo tago, weerarada waxay ku dhaceen baa layidhi Imaaraad, oo Iiraan waxay weerartay, micnaha weerarka ugu badan ay ka fulisay Imaaraadka Carabta, halka 20% xataa Israa'iil markii loo barbardhigo waxaa laleeyahay weerarada ugu badan Imaaraadka Iiraan ay weerartay. Waa mid ka dhigan marka oo rumaynaya hadalkii Iiraan ka soo baxay ee ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay burburiyeen saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa Imaaraadka, ayna dileen in ka badan 100 askari oo ka tirsanaa ciidamada cirka amaandhehe ciidamada badda ee markaasi Maraykanka. Imaaraadku amaandhehe Iiraan waxay sheegatay markii ugu horreysayba inay dishay 100 askari oo Maraykana oo halkaasi ay ku dishay, balse Maraykanka xaggiisa wax wara kama soo bixin ilaa iyo hadda. Maraykanka dhimashada ay qirteen waa sagaal: lix askari oo xalayta la geeyo uu Trump soo dhaweeyey iyo saddex hore, sagaalkaas ayay qirteen. Balse Iiraan iyadu waxay leedahay 21 askari ayaan ku dilay bay dheheen saldhig ku yaala Baxrayn oo ciidamada cirka ee Maraykanka ugu weyn ay halkaasi ku lahaayeen.
Iyo sidoo kaleeto 100 askari oo iyadana ay ku dileen saldhig ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen Imaaraadka. Isku dardar markii la qiimeeyo, Iiraan iyadu waxay leedahay Maraykanka 1000 askari ku dhowaad waan ka dilay bay leeyahay markaan laga qiimeey saldhigyadii aan beegsanay. Waxay sidoo kaleeto Iiraan ay soo bandhigeen maxaabiis Maraykana oo ay gacanta ku hayaan oo ciidamadii Maraykanka, kuwaasoo la doonayay in diyaarado ay uga degaan dhulka, qeybo kamid a dhulka Iiraan. Si kastoo noqotoba, dagaalku meel kharaar ayuu marayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araghchi, oo dhowaan warbaahinta la hadlayna, waxa uu sheegay in ay Maraykanka iyo Israa'iil soo dalbadeen xabad joojin, balse Iiraan aysan joojinaynin xabadda. Dagaalka annagu maana bilaabin, buu yidhi, ee waxaa bilaabay Maraykan iyo Israa'iil. Maadaama ay bilaabeen, annagu soo afjaridiisaa nalaga rabaa, buu yidhi. Annagu waan soo afjaraynaa. Iyagu dagaalka way bilaabeen, laakiin annagu inaan soo afjarno ayaan doonaynaa. Iiraanna wax xabad joojin iyo wadahadal toona oo ay gelayso ma jiro. Warbaahinta caalamka ayaa qaada dhigayso, waa la yaabanya. Waxaa laleeyahay, war Maraykan iyo Iiraan baa dalbanaya xabad joojin iyo wadahadal dalbanaya. Quwadii dhanayda adduunka oo isku timid baa wadahadal iyo wada xabad joojin dalbanaysa. Iiraanna maya bay leedahay oo ma rabno wadahadal iyo wadaxaajoodi, anagu dagaal baaba rabnaa bay leedahay. Waa maxay? Sidee waxu jiraan? Marka la qiimeeyo dagaalka Bariga Dhexe 9-ka maalmood ee uu socday, waxaa leeyahay dhibcaha ugu badan Iiraan baa iska leh, sababtoo ah waxay soo bandhigtay awoodaheeda ugu xoogan. Iiraan horey waxay u adeegsani jirtay diyaarado iyo sidoo kaleeto gantaallo qiimo yar ugu fadhiya, islamarkaana yoolkooda ka iyo bartilmaameedkooda gaadha. Balse saacadihii lasoo dhaafay, dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay, Iiraan waxay bilowday inay adeegsato gantaallo ka mid ah kuwii Israa'iil ay ka cabanaysay, ay lahayd intuusan dagaalka bilaabanin waa in Iiraan laga tirtiraa gantaalada iyada oo ay joojiyaan. Maanta kuwii iyagaabaa lagu harqinayaa oo gudaha Tel Aviv iyo bartilmaameedyada Bariga Dhexaba gaadhahaya. Waa gantaallo balastiga, wax qabanaya ma jiro. Halkii gantaal waxaa kusii rakiban intaasoo madax, oo haddana madax walba bartilmaameedkii lagu talagalay buu gaadhayaa.